Cumar Mahdi Xaaji Dayib, duqii degmada Buuhoodle ee maamulka Puntland, ayaa maanta si rasmi ah isu casilay. Shir jaraa'id ku qabtay magaalada tan Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu si rasmi ah isaga casilay jagadaasi. Cumar Mahdi oo ahaa duqii degmada Buuhoodle u qaabilsanaa maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay inuu isu casilay arrimo la xidhiidha rabitaanka shacabka iyo sidoo kale danta guud ee ummadda.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Ugu horreyn waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii 11aad 2014, waxaan halkan isugu ugu yeedhay saxaafadda inaan ka caddeeyo inaan iska casilay xilkii maayarnimada Buuhoodle ee aan uga magacownaa maamulka Puntland. Sababaa igu kalifay haddii aan wax idinka taabto waxaa ka mid ah, marka ugu horreysa waxaan u tanaasulay rabitaanka dadka degmadeyda. Waxaan u tanaasulay in aanan marna qayb ka noqon wax dadkayga kala qaybinaya ama guruuba ka dhigaya ama xurguf siyaasadeed inay dhex gasho. Waxa kale oo igu kalifay oo talabaad, qodobka labaad ah, duruufo aniga iga gaara oo aan isu casilay. Sidaas ayaan xilka ku wareejinayaa cid allaala ciddii ayaan kaga tegayaa. Waxaan kale oo halkan aan kula dardaarmayaa dadkayga inay ilaashadaan midnimadooda, in ay soo dhoweeyaan waxqabadka, in aan laga faa'iidaysan qabiil looga faa'iidaysan, group looga faa'iidaysan, qof waliba uu fiiriyo danta guud micnaha dadka iyo si wax loogu qaban lahaa. Taas ayaan kula talinayaa. Aad iyo insha Allahuna wax weeyaan waxaan noqon doonaa oday sidii dadkiisa ugu adeegi jiray ugu adeega wixii waxqabada ee dee magaalada ka socda qaybtiisa ka ah, sidii uu difaaca uga qayb uga ahaa uga noqda insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Cid iminka halkan aan ku cambaaraynayo ama aan halkan ka durayaana ma jirto. Runtii anigu hore waan ku sheegay, waxaan u tanaasulay dadkayga, ayaan u tanaasulay rabitaankooda. Dadkaygu wax ay rabaan ayaan rabaa, laakiin hadda ma jirto dhiil siyaasadeed oo layla galay oo inaan meel kale u diga rogto ah. Runtiina kuma tala jiro inaan hadda aan siyaasadda aan qayb kasii noqdo oo aan maamul kale aan ku biiro, laakiinse waxaan noqonayaa insha Allah oday dadkiisa iyo dadkiisa u adeegay si hore ugu adeegi jiray.
Mahad Maxamed Axmed Kilwe, Kalsan TV, Buuhoodle.